Shilinkaaga haddii maanta qof jirgaan biyo ah uu ku helo, aad iyo aad ayaad u faa'iido badan tahay. Maxaa yeelay ey ooman kab lagu waraabiyey ayaa lagu helay janno. Qof bani aadam ah aan lacag.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، waxaan idiin sheegayaa in Ilaahay ducadiina uu ii aqbalay, aan soo nabad aruursaday, falilaahi alxamd. Waad u jeedaan fideogan maanta, fideoyaashii labadii beri aan magaranaysaay ku maqnaa Muqdisho ama aan joogay waa ay ka duwan yihiin oo sidii hore ayay ku soo noqdeen. Waxaad ka fahmi kartaa in aan nabad imaaday. Ilaahay ducadiina waa uu ii aqbalay, waana mahadsantihiin. Balse maanta waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo video farqiga u dhexeeyo meeshaan markaan ka tagaysay ahayd, markaan Muqdisho aan tagay wixii aan la soo kulmay, iyo markaan soo laabtay wixii aan kala kulmay meeshaan ku soo laabtay. Axibatii fillaah, horta magaalada Muqdisho way u qalantaa inay ahaato caasimad. Maxaa yeelay waxaan dareemay in ay tahay maskiin u maciin. Haddaan si kale aan u dhaho, maciishadda dabcan aad iyo aad ayay raqiis u tahay. Sidaas ay tahayna dhibaatada biyo la'aanta la sheego kama jirto. Waxaan arkayay markaan masaajidada aan tago oo aan arko la weysaysanayo, waan la yaabaa. Intaanan weysaysanin ka hor waan fiiriyaa qof kastoo yar iyo weyn, waxaan isku dayaa inaan la hadlo, aan dhaho, war biyaha maxaasaan u yeelaysaa? Waxaan arkay qasabadii ama tubadii waa la furayaa, tartiibna looma furaayo ee zaa'id ayaa loo furayaa, gacmihiyaa la dhaqayaa. Marka gacmaha la dhaqo kabacdi waa la luqluqanayaa, waana la sandaarsanayaa. Wejiga marka la dhaqaayo biyaha way sii socdaan. Markaas ani waxaan dhahaa, war Ilaahay maad ka baqdaan, intaad wejigaa sii dhaqaysid amaba gacantan aad dhaqaysid, tubada maad sii xirtaan ama maad gaabisaan? Ilan waxaan ka imid meel biyaha la dhaqaalaynayo ayaan ka imid. Muqdisho masaajideeda oo dhan tubo ayaa ku wada jirto. Dadka masaajida ayay ku weysaystaan, biyahana ciriiri kama jirto. Marar qaar waxaad arkaysaa markii qofka fuustadiis ay buuxsanto, intay buux dhaafiso biyaha way iska durdurayaan. Haddaba markaan saas aan soo arkay oo intaan aniga aan maqnaa waxaan ka joogi weysanaa, dad badan ayaa taleefono ii soo dirayay, iyaga oo markaas ileh, war sheekhow, war maad noo imaadid, biyo la'aan baa ka jirto, si aad yacni biidhaamin dadka aad noogu dalabto maad noo imaadid ayaa laydhahayay. Biyo la'aanta inay heerkaasi ay jirto ma aan ogeyn ilaa markii aan imid, aan aniga nadartu bilcayn aan dhahay. Shalay ayaan soo galay, galbihii ayaan soo galay.
Gurigayga markaan imid, gurigii aan ku soo degtay gurigayga ahaa, ayaa waxaan arkay iyadoo tuubadii ayna soconin, biyana aysan lahayn, oo xitaa waxaan ku qubaysto aniga aan waayey. Waa yaabay, war waxaan is idhi gadaashaada maxaa isbedelay? Dadkii aan la hadlay waxaan dhahay, dadkii guriga markaasi joogay ama hooyada guriga ayaan la hadlay, biyo la'aantan maxay tahay oo maxay igu sheegi weysay? Waxaan ka baqay inaad adiga aad nagu murugto ayaan ka baqay, sidaas darteeda ayaan kaaga qarinay maogii biyo la'aantaani ii sheeg adiga. 5 beri muddada laga joogoba saan ayaan biyo la'aan aan u nahay, foosta ayaan shubanaa, foostadiina $2.50 waaye. Madaxaan qabsaday. Dadka hadda tubooyinka, yacni dadka tubooyinka ay ugu jireen ayaa saas haraad uu u hayaa. Dadkii markii dadka tubooyinka ay u socdeen biyo la'aanta ahaan jiray, maxaad malayn kartaan? Waxaan waddadan dheer aan idiin soo maray ma taqaannaa? Waxaan keli oo aan rabaa dadkii tubooyinku ugu jireen ayaa biyo la'aan intay noqdeen $2.50 ku shubanayaan foosto. Dadkii biyo la'aanta ahaan jiray maxaad moodaa? Haddaba walaalayaal, wakhtigeedii ayaa la joogaa, xilli roobaadkana insha Allah biidnillahi alkariim wuu soo dhow yahay, wuu imaan doonaa, Ilaahay waana waraabin doonaa. Laakiinse raashinka waxaa ka muhiimsan waa biyo oo dhuunta la mariyo amaba lagu weysaysto. Waxa ugu muhiimsan hadda horta weyse iyo qubays iyo waa la la'yahay, wixii la cabaayay ayaaba la la'yahaybo. Haddaba videoga waxaan ugu talagalay in asxaabteyda aan u sheego inaan soo laabtay oon soo sama laabtay, ducadoodana Ilaahay uu ii aqbalay insha Allah. Waxaa kaloo iila jira in aan ummadda kheerka jecel aan u sheego in aan bilownay biyo dhaamin, aan bilaabi doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Biyo la'aan ba'an ayaa jirto. Shilinkaaga haddii maanta qof jirgaan biyo ah uu ku helo, aad iyo aad ayaad u faa'iido badan tahay. Maxaa yeelay ey ooman kab lagu waraabiyey ayaa lagu helay janno. Qof bani aadam ah aan lacag $2.50 aan heli karin oo hal jirgaan adiga aad siisay way ka sii daran tahay. Haddaba booyadaha way kala waaweyn yihiin. Booyadda ugu weyn waa ilaa iyo $50 waaye. Booyadaha kale caadiga ahna waa ilaa iyo $30. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allah biidni illaahi alkariim 10 booyad ayaan u baahannahay aan maalin kasto xaafadaha aan siino, aan ma garanaysaa u qaybino, ay dhaansadaan, ay cabbaan, xitaamaha ay ku qubaystaan. Biyihii ayaa yaraaday, haraad ba'an ayaa jiro, dadkii noolaa waxay isticmaalaan ayay la'yihiin, xoolo iskaba daaba warkooda. Marka haddaba waxaan idinka codsanayaa in fideoga markuu idiin soo gaaro aad nooga soo jawaabtaan. Booyaddii waa $50. Qofkii hal booyad baxsanaya iyo qofkii laba baxsanaya insha Allah biidni illahi alkariim, iyo haddii shan qofood ay isku darsanayso min toban toban dollar oo 50-kaas ay soo bixinayso, lambarada insha Allah biidni illahi alkariim halkaas ayaan ku soo qorayaa. Waana imid biidni illaahi alkariim, waan joogaa, la socda. Mobilkaygan hadda ayaan ma garanaysaa furi doonaa, khadka waad igala soo xiriiri kartaan hadduu Alla yidhaahdo. Saas ayaan idinkaga tegay. Waxaan u soo galay in aan idiin sheego in aan bilaabay biyo dhaamis ama biyo dhaamin. Fustadiina ama booyadii ayaan ka hadlayaa, waa $50. Noo soo jawaaba, Ilaahay khayr ha idin siiye. Weligeedba adinka ayaa ummadda u gargaari jiray. Wadaago, walaalo isjecel noqda. Intaasaan idin soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.